Qof oo sacada intuu yimi soo ogaada caynaya ma aragtay? Maya. Reerka ma caayi karaan deenaad. Ninkii saa u gelayay caynayay inuu ka xidho inaad xaq buu leeyahay. Markaasuu waxa uu haystaa fursad weyn buu wataa ninkani. Marka iyo Daahir Calasow Ogaadeen ka hadli karaa ma jiro. Qabiilka Ogaadena ka hadla haddaan sheegayaa. Ogaadeen haddaad ka hadashaan qolka Daar Calisow anaa fadhiisanaya, waxyaaba weyn baa keenayaa. Daar Calisow miyuu idiin soo cawday? Waa maya. Uma caban kartaan haddaba. Isku daaya qof kasta isku daaya. Waa intaaba. Mar kasta anaa hadda runta iisha aniga reerkayga waxaa weeyaan reerkaa Sacad la yidhaahdo Ogaadena waad ka fogaanaysa. Hadda ka hor waa idiin sheegay. 1000 jeer baan idiin sheegay. Oramadiinna iyo waxaad wataan idinkuma haysano. Waad ka fogaanaysaan. Toosa reerkaa Sacad la yidhaahdo waad ka fogaanaysaan Ogaadeenow. Iyagana ay soo doonta waa maya. Rag bay iska hayaan, ha iska celiya dadkaas hayaan. Laakiin mar kasta toolad baa isku dhex tuuraysaan. Idinkaa dadka caayana alla hooyadii ku yaali. Gun baa tihiine. Dadkaad caysaan waad cabaadaysaan. Daahir Cali Sawa waxaweyaan Saad Cali baan jecel lahay, adaan ku jecel lahay. War Daahir Cali Sawa waa wiil waxaweyaan laandheeraa weeye oo sacada oo awiya weeye halkaas fadhiyaa. Ogaad wax ka sheega waa maya, fusi ku surxa waa maya. Annagu xaqii runtaan ka hadlaynaa. Niyo magaca Makaahil iyo magaca Ogaadeen anaa ku hadla. Qof Ogaadeena oo ninkaa Daahir Cali Sow ka hadli karaa maba jira taata baa ninkii doontow iska celi. Waaba intaaba. Magac Ogaadeen ma jiran adag. Magac Ogaadeen la yidhaahdo meeshan ma yaallo. Reerkayga iyo anigu waan difaacaynaa. Ah, run baan idin sheegayaani. Haddaad aanki reerkii ay difaaci waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi anaa difaacaya. Waadna arkaysaa. Bal reeraha gabaraya oo dhufayska ku jirow Ogaadeenow, Makaali waa tijaabiseen hadda kahor. Hadda kahor Makaali waa tijaabiseen. Laakiin hadda kahor hadda waxaad tijaabinaysaan sudaanka guud ee beesha Makaali.
7 7 soo kufi.
Soo Ogaadeen saba saba tijaabaad ka qaadaysaan. Daahir Calasow magaca Ogaadeen laguma caayi karo. Wiilkaas waa wiil laandheeraa, waa wiil waxa weeyaan Hawiye oo sacada, halkaasuu qol ka soo furtaa, waa xaraabaystaa, waxaweyaan waa laandheere weeye. Cid Ogaadeena oo uu ninkaas fursad ku suraxa ma jirto, laakiin ciddii u tagta ee isaga waxaweyaan kiis u geysata cadaalad buu u qaadaa. Ninkii gabadhiisa caayana ee Ogaadeena ama xaaskiisa caayana wuu caayanayaa. Waaba intaaba. Wixii intaa ka baxsan ninka wadow anaad ii hor imaanaysaa. Marka hadda kadib hadda kadib Daahir Calasow isoo
Sultan soo kufi. Hal
Waaya.
Maya.
Waaya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Maya Cabdi Horey hal mar.
Maya, maya. Maya, horta inuu hal eray baan rabaa inaan dhahe, ii kaadi qarqariyow. War horta OG 77 aadan Ogaadeen horta Mi Cabdi kuma caayo. Mi Cabdi isagaa Ogaadeena, anaa Ogaadeena. Ogaadeen inaan madaxa saartan maahine, wallaahi baan lugahayga hoostooda u geynayn. Xataa jifada aad ka dhalatay ee Mikaahiil baan erey igaga tegayn. Sababtoo ah inaad qof damiir lema tihid, qof caqli ku filan haysta inaad erma tihid. Waayo ada nin halkaa fadhiyaad maanta oo dhan u qora salaaxaysaa, Daahir Cali Sow waa kan, Daahir Cali Sow adeerkaana waad ka soo horjeedaa. Waliyow nin tolkii u xoog weyn ha noqon, noqon nin shisheeyaa u xoog weyn. Daahir Cali Sow difaac kaagama baahna, qol weyn buu leeyahay, wuxuu rabuu ka samayn karaa, waa dhooqayste. Istaantiisa haddii la caayeyna boqolaal islaamood buu caayi karaa. Adiga intuu kuu yimi difaac kumuusan dhihin, laakiin adigu inaadan waxaad iska noqotay qof xaaba la shitaad noqotay, inaad kabaqaad baad u noqotay Daahir Calasow. Daahir Calasow annagaa kule, annagaa kaaga aqoon badan, laakiin waa qof wuxuu rabo samayn karaa, isla berri adiga kuu soo hoos noqon karaa, weji aan lahayn. Anaa hadda kule, hadda ninka aad u qora salaaxaysid ee aad u nacamlaynaysid ee Xuseen Oji dartii u caayaysid, ka war berri hadday oo adiga kugu soo jeesto dhow Ogaadeenkanaad u kala abtirinaysid ee aad kala qaadqaadaysid ee aad u xoog weyn tahay, inaad waxaa kaaga baahan kuwa yararee maalin walba Ogaadeenka caayaya, ee maalin walba aflagaadaynaya, ee maalin walba gabdhaha Ogaadeen caayaya, inaad u jawaabtid ood u xoog weynaatid. Intaad leedahay anigu waan ogahay reero gooniyaad u socotaa Ogaadeena oo u hanjabaysaa, qolka Daahir Calasow baan tegayaa, foostooyin baan keenaya, oo yaa kaaga fataxun haddaad xataa geysid, yaa kaaga fataxun? Adigunbaa ku ceeboobayey. Anuu nin Dhulbaantaa haddaan idhaahdo Dhulbahantaan foostooyin kusoo riixaya oo qolka Daahir Calasow kaga soo garaangarinaya, maanaa doqona mise Dhulbahantaa doqon ku noqonaya? Dee anaa doqon ku noqonaya. Ee qabiilkayga waxba ma yeelayso. 150 foosto haddaad ku soo riixdid Ogaadeen, Ogaadeen waxba uma arkaan inaan Ogaadeen waa qaran. Hadda adaa i duqeeyey adoo nin Hawiyaa la gogoosanaya, maxay ahayd, Hawiye oo dhan ay hoos joogaan, mayg la haysta, kaftamayna baad adigu xagga kale soo martay, isagii baad u dirtay. Haye, bal caqligaagu taasuu ku siiyey inuu markaa inaad maangaab baa tahay. Adigana cid qabiil ku caayaysaana ma jirto, cid Mikaayil xataa ku caayaysaa ma jirto. Cid mataqaanaa cid kale ku aflagaadeynaysana ma jirto.
Sultan Sultan ninka wuu cabsan wuu calacalay, iska dhaaf Sheekadana wada.
Ninkaas aad dabta ugu fadhidid ugu fadhi, wabilaahi tawfiiq.
Sultan, ninkan wuu calacalay, iska daa, ka daa, wuu calacalay.
Ma hore.
Waa iduqaysa. Caawa dhan waa iduqaysa soo celinaya.
Hadalka ma qaataa marka waaye, hadalka ma qaataa?
Inta ma hal arrin baan dhahaya.
Mee mudgal.
Biyo Cabdi.
Sultan, Sultan, mudgal.
Cabdi, horta inaan reerkaaga ma caayin, waxba kama sheegin. Laakiin Daar Calisow inaadika Daar Calisow iyo anigu waa nahay, waan adeerka weeye, waan difaacayaa, wabilaahi tawfiiq.
Inaad hadalkaa ku mudgal.
Cidkasta isagaa iga xigee, cidka ninka ayaa soo dumiyey, waaba intaaba intaan weeyeba, macnaha cid kasta isagaa iga xiga. Marka anigu reerkaygana.
Waaye wax yar baan laba qodob laba qodob baan oranayaa.
MK Muxsin muxuu kugu soo diraa jalaatada iska qabatid.
Waa intaa weeye.
Yooti wikaadi nadar, yooti wikaadi, laba qodob baan oranayaa. Horta waxaan ku oranayaa arrinta ah hebel baan difaacayaa. Horta niyow, koley aaladan qof difaac uga baahan una joogin baan aaminsanahay. Daahir Calasow iyo Xuseen, laba shaqsi, laba nin oo waxa weeyaan dee mid waliba aaladan public figure ka yahay weeyaan. Wixii labadooda u dhexeeya waa halkeeda. Cidna ma dhexgelayso. Laakiin wixii waxa weeyaan gabadh loo xadgudbayo ama gabadh waxa weeyaan cirdigeeda iyo sharafteeda meel lagaga dhacayo, way la soo gelin waana laga hadli. Gabadh Ogaadeen ah oo dee inadeertana in loo xadgudbana annaguna raalli kama nihin, cid kalena raalli kama aha. Laakiin Daahir iyo markay noqoto Xuseen, Xuseenna waa nin dhiiqaystaha aaladan ugu dhiiqada badan, Daahirna waa ninka waxa weeyaan isaguna dhiiqaysta ee public figure-ka ah. Mid waliba anytime buu waxa weeyaan wuxuu doono samayn karaa. Arrinta labadaa nin u dhaxaysa qofna in adeer waxa weeyaan iyada uma taalo, ma dhex gelayo. Taasan kaga soo gudbayaa. Teeda kaleeto qodob baan iyadana ku darayaa. Suldaanku iyo waxa weeyaan Daahir, kolley anisaan yar dareemayo xoogaa Ogaadeenka inay kala saaraan bay rabaan, laakiin Ogaadeen maanta reer ku kala bixi kara hadal uu shaqsiyeeyey ama laba shaqsi kala raaci kara ma aha. Ogaadeen waa Ogaadeen, waa dad waxa weeyaan wada dhashay, waa dad ay waxa weeyaan ka dhaxayso dhiig ka dhexeeyo, dad ilmaadeera, dad maanta qof shakhsiya tolkii uga tegi kara oo Ogaadeenhina ma jiro. Taa haddaan ka soo gudbo oo aan u soo laabto waxaa weeyaan arrinta ah Daahir soo celi, Daahir soo celi. Taa haddaan ka soo gudbana inaad arrinta ah dhalashada markay noqoto, Daahir waa nin Hawiye ah, okay. Qolkiisuu soo furtaa, qolkiisa cidna kuma haysato, cidna ma caayso, waa nin Hawiye ah. Dhalasho markii la dhaho dee wiilkaa Dhulbahanta annaga nala dhashay, in adeerkana welibana Daaroodka kale xataa naga xiga oo maanta aanu waxa weeyaan wax fara badan naga dhexeeyaan. Marka taana iyadana kolley waxaan u arkaa, Suldaan, haddii aad xataa saaxiiba tihiin Daahir, inaad in adeerkaa ka raacdo ama aad tidhaahdo anaa difaacayo isagoo difaac ku oranin, waad ku khaldan tahay. Ogaadeen inaad maanta waxa weeyaan Daahir isagoo halkaa kale dee Ogaadeen is Ogaadeen ma ahe, Ogaadeen waa kala tegey, inaad tidhaahdo Ogaadeen wuu kala tegey oo Daahir baan raacaaniyo tolkayna waa iyadana waa khalad baan u arkaa. Aniga Daahir waa ninkaa qolkiisa soo furta, qofna ma haysto, qofna ma haysto, laysu keenay dad waxa weeyaan shaqo isugu yimiday, dad magaranaysa waxa weeyaan hunguri isu keenay, waa dad in adeer wada dhashay oo biyihii nasab wada ah, wada gala, meel ku wada aruro weeyaan. Marka Ogaadeenkuna dad saa ku kala tegaya maaha. Ninka la dhaho Ogaadeen Samsonow, haddii aad Daahir dee waxa weeyaan taageersan tahay ama aad saaxiibatiin ama aad waxa weeyaan dhalasha aad sheegaysa lafteedu ay jirto oo dhalashada ka dhaxayso, annaguba Daahir ma haysano. Laakiin kolkaanu qabsanaynaa waxay tahay Daahir hadda gabadh buu waxaa qolkiisa keenay. 200 oo qof oo dhiiqaysta baa gabadhii ku dhegan, waana gabadh Ogaadeena, asagana sabab u ahaa. Waa la oran dee maxaa sababta maxay tahay? Isagu waxa weeyaan sabab u ah in 200 oo qof oo waxa weeyaan dhiiqaystay gabadh Ogaadeena, waxa weeyaan caruusada toddobadii ku jirta in adeerkeed guursatay, waxa weeyaan adduunka aan waru haynin, 200 oo qof oo dhiiqaystay sababtay ugu dhegeen, dee waa la isweydiini. Haddii Inaad midaas inaad fiiri, haddii middaa adigu aad raalli ka tahay, fiiri, waxaa tiri Ogaadeen Samsanow, mee fiiri, inaad fiiri, waxaa tiri Daahir qoftii xaaskiisa la caaya baa tiri.
Garaad ma maqashaa? Meel jawaab.
Annagu cid Daahir xaaskiisa caayaysa maanaan arag. Haddiiba ay dhacay laakiin uu shakhsi caaya, Ogaadeen oo dhan ma wada caayin. Gabadhaas waa gabadh Ogaadeen.
Inaad ii Dee intaan dhaho.
Caydeeda annagu raalli kama nihin, loomana gefi kara, laakiin Xuseen wixii ah inaad annagu shaqo kuma lihin.
Okay. Intaan dhaho. Intaan dhaho waaye, intaan dhaho waaye. Aad iyo aad. Horta inaad soo dhow.
Waay, inoo dhegeyso, run baan kuu sheegayaa. Ilma adeerayaalow, horta ogaadanka hal dhib baa haysta. Inaad fahantaan laadii ku duwo arrinta. Haddaad fahantaan ogaadeenow, waxaa weeyaan dee waxoogay wax macnaha hadda eeg, tusaale ahaan baa tiri ma arkin baa tiri wax Daahir Calasow xaaskiisa caynaya. Anana ma arkin wax gabadh ogaada ninkaas ma caayin sida caadiga ah. Daahir Calasow gabadh isagu dhalay iyo xaaskiisa waa la caynay, ogaadeen baa caynayay.
Inaad de wixii meelaha isku soo caayay innaga waxba inagama gelin mabo.
Annagana maana arkin wax ogaadeen caynaya, maana arkin abgaan waa may taaba. Dhegeyso, gabadh ogaadeen ilaa hadda Daahir Calasow ma caayo. Okay, taas waa midaas.
Wardheer wata waa ay doono.
Awal ikaadi.
Nagu soo qabanaysaan.
Awal ikaadi. Inaad ikaadi, ikaadi, intaan dheh, ikaadi.